Isuduwaa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa saaka booqday kastamka magaalada Tukaraq, kaasi oo ay dhowaan gacan ku-hayntiisa la wareegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan uu hogaaminaya isuduwuhu ayaa xafiis xafiis u booqday kastamka inta qaybood uu ka kooban yahay, waxaanu isuduwuhu caddeeyey inuu kastamku hawshiisi bilaabi doono u xilsaarnaa, sidoo kalena uu ka mid noqon doono dhismihiisu hantida wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waa kan isuduwaha oo ka warbixinaya waxyaabaha uu qorshaysan in kastamkan laga fuliyo.
Waa goobta aanu ku sugannahay, aanu iminka taaganahay, waxa weeyaan kastamkii Tukaraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen. Gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegeynay wariyahaan, dayrka dambe waynagii eegnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhaameyja iyo wax khasaaro meeshan ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro. Si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul kastoo maaliyadeed meeshuu maamulkeeda maaliyaddu ka baxo, wasaarad waliba iyadaa dee sheegata. Marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Somaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani, ama kastam baa soo degay ama ciidan ha noo deganaado, laakiin meelaanu ilaashanno oo maaliyadda mulkigeeda ayay insha Allah noqon doontaa. Wixii insha Allah qabyooyineeye ka muuqdana annagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda insha Allah inaanu dayactir ku samaysano dhammaystiran baa laga yaabaa. Dee aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maaragtay aanu arrintaa maanta aanu halka aanu taagannahay, aad baan uga faraxsanahay. Ciidankii hawshaa fuliyey iyo howlgalkii ciidanku ay halkan si nabadgelyaha kula wareegeenna aad iyo aad iyo aad baan ciidanka ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawshiinnii iyo waajibkii qaranku idin xilsaaray baad qabsateen, aadna waad ugu ammaanan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.